الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Tubta Toosan ayaan kusoo dhex jirnay. Tubta Toosan waxaanu ku sharaxaynay arkaanul Islaam. Markii aan soo sharaxnay, waxa waaye qofka muslimka ah muhiimadda uu adduunyadan u joogo ayaanu ka soo hadlaynay, si uu muhiimadiisa u gaaro ama gaayadii loo abuuray si uu u gaaro, waa inuu shicaarkiisii uu ka xaqiijiya noloshan adduunyada inta uu joogo. Waxaan soo marnay shantii shicaar, qaar ka mid ayaan soo marnay. Wuxuu ahaa shantii shicaar oo halkudhig ah qofka inuu noloshiisii ay wax ka beddesho, hadalkiisi uu wax ka bedelo, suluugiisii, habdhaqankiisi wax ka bedelo. Waxay ahayd qodobka koowaad waxaan soo sharaxnay shanta qodob, wuxuu ahaa: Allahu gaayatuna, waalrasuulu qudwatuna, waalqur'aanu dastuuruna, waaljihaadu sabiiluna, waalmowtu fii sabiili illahi asmaa amaaniina. Shantaasi shicaar oo halkudhigaasi ah qofka uu mar walba uu ku celcelinayo ayaa waxaa la rabaa inay noloshiisii ay dabaqdo oo noloshiisi ay ka muuqato. Allahu gaayatuna ayaan soo qaadanay. Waxaanu ka soo baxnay waalrasuulu qudwatuna, qudwada rasuulka aan ku dayanayno sala Allahu calayhi wasalama. Jawaanibtii faraha badnaa aan ka soo hadalnay. Markii qofka muslimka ah, gaar ahaan qofka dhalinyarada ah, markii noloshiisii intaasi laga helo oo rasuulka uu ku daydo, waxa waaye wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku rahdaa, adduunyadani qof qiimo kule ayuu noqonayaa. Ummaddeeni waxay noqonaysaa marka ummad shaqayso oo wax qabata oo aan iska hadlin keliya. Waxa waaye ummad ficil iyo waxqabad samaynayso oo inay wax iska sheeg sheegto keliya aan noqonaynin. Markii intaasi shanta qodobkaasi warasuulu qudwatuna aan ka soo baxnay, markuu qofka si fiican u fahmo oo uu ku dhaqmo, waxa waaye dadki oo dhan ayaa ku kalsoonaanaya. Waxa waaye yathiqu nnaasa bikum, dadkii ayaa idinku kalsoonaanaya. Wayastajiibuuna lidacwatikum, dacwadiini iyo khayrka aad dadka ugu yeeraysaanna waa la qaadanaya mar haddaad rasuulka aad qudwo rasmi aad ka dhigato. Wayata'atharuuna biaqwaalikum, dadka iyo ama ummadda waxay ku waantoomayaan, ay ku saamoowayaan hadallada aad ku hadlaysaan ayaa beddelaya. Waayahay, wayanda'uuna taxta raayatikum, waxay ku wada biirayaan oo ay iskugu imaanayaan raayadiini, calankiini hoostiisay wada imaanayaan. Wa yuwaasiruunakum fii taxqiiqi ahdaafikum, hadafka aad leedihiin waxa waaye waa aad buu u wen yahay, hadafkaasi sida aad ku xaqiijin lahaydayna waxa waaye aad iyo aad bay gacan idinku siinayaan inaad hadafkii aad xaqiijisaan. Walan tamdii fatratan wajiiza min azamani ilaa waqad wuladat addawlatu alislaamiya. Wax yar kadibba waxa waaye waxaa idiin dhalan doonta dowladdii islaamka oo shareecada Ilaahay ummadda si sax ugu maamulaysay ayaa imaanaysa. Wa hiya tatibihu cala duwali cizan. Waxaa la yidhahdaa dowladdaasi waxay ahaanaysaa dowlad cizi ku nool, dowlad awood leh, dowlad oo caalamka oo dhan uu ku faano Ayay noqonaysaa. Markaasaa dadka mu'miniintana caalamka joogana way idinku farxayaan. Wa cindaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa wa huwa alcasiizu raxiim. Marka mu'miniintana waxay ku farxayaan nasriga Ilaahay idin siiyey. Ilaahayna cidduu raba ayuu siiyaa. Ilaahayna waa casiiz waa lidhi, waa haalib waaye, wax walbaba wuu ku adkaanayaa. Raxiimna waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu naxariis badan yahay. Taasi marka waxaan uga soo baxnay shicaarkii labaad, warasuulu qudwatuna. Allahu gaayatuna waan sharaxnay, warasuulu qudwatunaana waan dhamaynay. Qodobka saddexaad, waalqur'aanu dastuuruna. Qur'aanka waa dastuurkeena waaye. Waxa waaye qof kasta waxaa la rabaa in uu dareemo, in uu xaqiijiyo shicaarkaasi. In afka laga yidhaahdo waxaa ka muhiimsan in dareen noloshaada wax ka bedelo. Taxqiiqu bishacaa'iri Allah waalqur'aanu dastuuruna. Maxaa laga wadaa? Inaad rumaysaan waxa waaye Qur'aanka inuu dastuurkiina yahay, in aad rumaysaan min acmaaqi quluubikum, qalbigiina gudihiisa inuu galo, wa qaraaraati wujdaanikum, waxa waaye inuu si fiican idinku sugnaado. Maxaa yeelay Qur'aankan cadiimka ah waa Ilaahay kitaabkiisa waaye, Ilaahay kitaabkiisa waaye. Ilaahay ayaa soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah, Ilaahay ayaa soo dejiyey, wuxuuna ku soo dejiyey calaa qalbi Muxamedin sala Allahu calayhi wasalama. Nabiyullaahi Moxamed qalbigiisa ayuu Ilaahay ku soo dejiyey Qur'aankan. Marka waxaa loogu soo dejiyey rasuulka liyakuuna lilcaalamiina bashiiran wanadiira. Waxa waaye inuu noqdo Qur'aankani iyo rasuulka oo dadka loo soo diray inuu caalamka u noqdo bashiiran, mid u bishaaraynaya cid kasta oo waxa waaye ku dhaqanta janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran, cid kasta oo waxa waaye waddadaasi ka leexatana, Qur'aanka dastuur ka dhigan weysana, in looga digo naarta Ilaahay. Ilaahay baa Qur'aankiis wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunh wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran xasana. Suurat Lkahfi aayadda koowaad ilaa aayadda labaad buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Alla ayay u sugnaatay, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Alladii Ilaahaygiyaa mahad iska leh, anzala soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa Nabi Moxamed uu ku soo dejiyey, alkitaaba kitaab ayuu ku soo dejiyey, walam yajcal lahu ma uusan ka yeelin kitaabkaasi ciwajan qallooc, qayiman xaal u yahay kii toosan wayahay, qayiman liyundira inuu u digo, ba'san shadiidan, waxa waaye baas daran, cadaab daran inuu uga digo, oo macnaha ciddii waddadiisii Qur-aankaasi diido waxa waaye in looga digo dhibaatada Ilaahay iyo rafaadkiisii. Wa yubashir almu'miniin, mu'miniintana in loogu bishaareeyo, aladiina yacmaluuna asaalixaat, acmaasha dadka mu'miniinta ah oo camalka saalixa la yimid, waa mu'miniin waaye, camal saalixna way ku darsadeen, in loogu bishaareeyo mu'miniinta iimaankii camalka saalixa isku darsaday inay leeyihiin ajran xasana, ajar wanaagsan inay leeyihiin, ana lahum ajran xasana. Taasi waa mid waaye. Waalqur'aanu dastuuruna wa huwa aladi an tacmaluu ana ataxadi cala alityaani bimithlihi qaa'imun min xiina ma nazla ila an yaritha Allahu alarda waman calayha. Waxa waaye qodobka koowaad waxa la yidhahda warasuulu qudwatuna, waxa waaye in Qur'aanka si dhab ah loo rumaysan yahay, waxa waaye Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey, bashiiran wanadiiranna loogu soo dhiibay. Qodobka labaad, inaad ogaataan taxaddi Qur'aanka wuxuu la taagan yahay, mucjizo weyn inuu yahay. Qur'aankan waa taxaddi waay, waxa waaye challenge waay ama taxaddi. Wuxuu taxaddi uleeyahay in lala yimaado asaga oo kale, in la imaada ayaa laleeyahay. Waxa waaye Qur'aanka taxadigaas u taagan yahay, waxa waaye inuu Qur'aankaas oo kale in lala imaado markuu Ilaahay uu soo dejiyey laga soo bilaabo ilaa an yaritha Allahu alarda waman calayha, waxa waaye ilaa dhulkan iyo waxa saaranba Ilaahay uu la wareego oo koonkan oo dhan uu dhammaado ilaa laga gaarayo, taxadigaasuu la taagan yahay. Ha lala imaada Qur'aankani. Waxa waaye Qur'aanka waa dastuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey waaye.
Haddii ciddii ay diidan tahay Qur'aankaani dastuur lagama dhiganayo, wax lamida la imaadaa laleeyahay, wayna keeni la'yihiin ilaa yowma alqiyaama. Waa sidaas. Aayaddaasaa hortaalla Ilaahay uu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaahdaa, lain ijtamacat alinsu waaljinnu, haddii ay kulmaan bini aadan iyo jinni oo dhan, hadday iskugu imaadaan, oo markay iskugu imaanayaanna calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur'aankan wax la mid ah, walow hal aayad ba Allah ka dhigo, qur'aanka o dhan iska daaya, suurad dhan iska daaya, hal aayad oo qur'aankan la mid ah iyo qaabka u socdo waxa waaye inay la yimaadaan hadday u kulmaan, waxaad tidhahdaa laa ya'tuuna bimithlihi, asaga oo kale ma keeni karaan, walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Waxa waaye qaarkooda qaarka kale hadday rabaan gacan ha isku siiyeen, ha iskaalmaysteen, aqoon-yahankooda iyo aftahankooda iyo intoo dhan ha iskugu imaadeen, faseexadoodii waxooda dhan ha isku keeneen, wax awoodi ma keeni karaan. Taasna waa in qofka uu rumaysan yahay Qur'aankani taxaddi buu u taagan yahay. Inaad ogaato waxa waaye Qur'aankan cid asaga oo kale keeni karto waa la waayay, ilaa yowma alqiyaamana waa sidaas. Waxa waaye qodobka saddexaad, warasuulu qudwatuna, si loo xaqiijiyo, wa an tuclinuu lidunya ana man yatabicuuna dariiqahu wayamshuuna calaa mabaadi'ihi hum calaa nahji alhudaa waariiqi alaqwami wasiraati almustaqiim. Waxa waaye warasuulu qudwatuna waxaa lagu xaqiijin doonaa waxa waaye in daboolka laga qaado oo in la iclaaniyo, an taclinuu, inaad iclaanisaan, lidunya, adduunyadaani, waxa waaye inaad iclaanisaan adduunka oo dhan inaad u sheegtaan qofkii dariiqa waddada raaca, Qur'aanka waddadiisa ku socda, waxa waaye mabaadi'da Qur'aanka uu sheegayo qofkii uu ku socda, wuxuu ku jiraa nahjiga hanuunka, waddadii saxda ah, waddada highwaygii saxda ah, toos ah jannada u keenaysa haystaa. Wa ariiqu alaqwam, dariiqii ugu toosnaa ayuu haystaa. Wasiraatu almustaqiim, jidkii ugu toosanaa siraatulmustaqiimka ayuu haystaa. Marka taas inaad daboolka ka qaadaan waa Ilaahay baa Qur'aankiisa uu ku yidhi: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaa'akum, waxaa idin yimid dadow, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa idinka imaaday, nuurun, nuur ayaa idin imaaday, waa Nabi Moxamed, iyo wa kitaabun mubiin, kitaab cad oo Nabi Moxamed Ilaahay usoo dhiibay. Nuurka oo Nabi Moxamed ah iyo kitaab Qur'aan oo Nabi Moxamed Ilaahay usoo dhiibay ayaa idin yimid. Nuurkaas iyo hanuunkaasoo yahdii bihi llaahu, Ilaahay uu ku hanuuninayo, man ittabaca, ciddii raacda, ridwaanahu, raal ahaashadiisa, subula asalaami, waddada toosan ayuu Ilaahay ku hanuuninayaa. Wa yukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa Qur'aankaasi iyo nuurkaasi waayahay, min adulumaati, mugdiyada ayuu ka saarayaa, ila annuuri, nuurka ayuu u saarayaa. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuuninayaa Qur'aankan iyo nuurka Ilaahay Nabi Moxamed Ilaahay ka dhigay, ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan. Waa Suurat Lmaa'ida, aayadda 15aad ilaa aayadda 16aad ayaa lagu faahfaahiyey. Warasuulu walqur'aanu dastuuruna waxaa lagu xaqiijin karaa, wa huwa an yabinu linnaasi ana hada alqur'aan laysa lishucbin duna shacbin waliummatin duna ummah, bal huwa likuli lumam. Waxaa waay Qur'aankani dastuur Ilaahay inuu yahay oo koonkan loogu talagalay waxaad ku ogaanaysaa, wa huwa an tabinuu linnaasi, an tubayinuu linnaasi, dadka inaad u caddaysaan, dadka in daboolka looga qaado, loo caddeeyo Qur'aankani waxa waaye laysa lishacbin duuna shacb, macnaha shacab oo gaar ah iskama leh shacabka shucuubta kale aan shaqo ku lahayn. Waxa waaye ummad keliya iskama leh oo ummadaha kale aan shaqo ku lahayn. Bal huwa likulli lumam, kitaabkani shucuubta oo dhan caalamka ku nool ayaa loogu talagalay. Waxa waaye ummadaha oo dhan ayaa loogu talagalay. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka, waxaa khayrkiisa batay, waxaa nasahnaaday, waxaa xumaan ka hufnaaday, alladii, Ilaahigii ayaa khayrkiisa batay, nazala alfurqaana, kala baxa soo dejiyey, Wixii lagu kala bixi lahaa Ilaahaygii soo dejiyey ayaa weynaaday, ayaa khayrkiisi batay, oo uu ku soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa oo Nabi Moxamed ah, liyakuuna, inuun ahaado, lilcaalamiina, caalamka, nadiiran, mid u diga. Macnaha waxa waaye, Ilaahay caalamkan ayuu ugu talagalay kitaabkaani oo Furqaanka ah, caalamkao dhan in loogu digo. Waa Suurat Lfurqaan, aayadda koowaad waay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waalqur'aanu dastuuruna, macnaheeda wa huwa an tunaaduu bimil'i afwaahikum ana man yacridu can alqur'aani wayatabaka sabiilahu fahuwa axmaqun jaahilun madluum ruuxi acma albasiira. Waalqur'aanu dastuuruna waxa waaye, waxaa laga wadaa an tunaaduu, inaad u dhawaaqdaan oo u dhawaaqdaan, bimil'i afwaahikum, afkiina muggiisa inta ay la eg tahay inaad naadisaan. Maxaad ku naadinaysaan, u sheegaysaan? Anna man yacridu can alqur'aani, qofkii qur'aankani ka jeesta, wayatakabu fii sabiilahu, waddadiisina ka leexda, waayahay, wayatanakabu sabiilah, qur'aanka intuu iskaga jeesto waddadii qur'aanka ku socday waddo aan ahayn mara, fa huwa axmaqun. Inaad saas dadku uga caddaysaan waay. Waa doqon, waa jaahil waay, waa waxa waaye mudlimun, mudlimu ruuxi, ruuxdiisana waa mugdi, acma albasiira, aragtidiisa oo qotada dheer oo waxa waaye aragtidii qotada dheerna uu ka indhala yahay. Ilaahay baa qur'aankiisa ku yidhi. Waxa waaye in saas dadka loogu caddeeyo, Ilaahay aayaddiisa loogu caddaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Suuratu Daha, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman acrada can dikrii, qofkii dikrigayga iyo sharaftayda iyo waanadayda iyo qur'aankayga aan u soo dejiyey ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka, qofkaasi wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ayuu ku noolaanayaa. Fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxaa lasoo shirinaya maalinta qiyaamana asagoo indhoola ah. Qofka Ilaahay diintiisa iska diida oo ka jeesta oo shareecada Ilaahay ku dhaqmi waayo, qur'aanka gacan bidixeeyo oo iska tuura, noloshaani xoolo fara badan ha yeesho, waxa waaye awoodda in ugu dambays nuclear ha samaysto, waxa waaye dhaqaalo meesha ugu dambaysa ha gaaro, nolol ciriiri ayuu ku nool yahay. Nolol ciriiri sida Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay waayo. Caalamka dowladaha ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan, wax walbaba meeshii ugu dambaysay ka gaaray oo Ilaahay waddadiisii ka leexday, waxa waaye dadkaasi ayaa ugu badan dowladahaasi ku nool inay isdeldelaan oo isdilaan oo intixaar ay sameeyaan. Maxaa yeelay noloshaan ayaa ciriiri ku noqotay. Xoolo fara badan iyo gawaari fara badan iyo guryo fara badan oo la yeesho oo iimaan la'aan ah, waxa waaye nolol ciriiri un waay. Noloshaasi waa nolol ciriiri waay. Aakhire markii la gaarana, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta yowma alqiyaamana waxaan soo kulminaynaa, aan isu keenaynaa gaalada oo dhan ayagoo indhala-aana oo waxba arkaynin. Qaala, ninkii indhoolo noqday aakhire markuu imbaaday oo indhala-aan asagoo is arkay ayaa wuxuu yihi: rabbi lima xashartanii acmaa, Ilaahayow maxaad ii kulmisay anigoo indhoola ah? Macnaha ana indhala-aan maxaad ii keentay? Waqad kuntu basiiran, waxbaan arki jiray adduunyada markaan joogay, waxbaan arki jiray, indhala-aantan xaggay ka timid? Qaala, alla wuxuu leeyahay: kadalika alamru, amarka kadalika saan oo kale waay, sidaan oo kale ayaa la yidhi, atadka aayaatunaa, aayadahanaga ayaa kuu yimid oo diintii Ilaahay iyo shareecadii iyo diinta Ilaahay baa kuu timid, fa nasiitahaa, waad is ilowsiiday, waad halmaantay, wakadalika alyawma tunsaa, annagana maanta ayaa naarta kugu halmaamaynaa. Suuratu Daha, aayadda 126aad ilaa aayadda 124aad, 124 ilaa 126aad buu Ilahay ku yidhi. Waalqur'aanu dastuuruna wa huwa an tuclinuuha sariixatan mudawiyatan taqracu masaamic aladiina laa yaclamuun wa ana hada alqur'aan huwa dastuuru xukmin wa minhaaji xayaatin wa sabiilu cizatin wa dariiqu nasrin, faman xaada can hadyihi dalla wa khasira wa kana min alqowmi addaaliin. Waalqur'aanu dastuuruna, Qur'aanka ayaa dastuurkeena ah. Waxa waaye inaad iclaanisaan si saraaxa ah oo cad oo aan la dadaboolayn inaad caddaysaan, oo waxa waaye mudawiyatan, waxa waaye taqracu, isagoo sida shinida oo kale, macnaha aad ku qaylisaan oo aad u sheegtaan oo aad ku garaacdaan simaaci aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba garanaynin maqalkood inaad ugu celcelisaan. Waalqur'aanu dastuuruna, waalqur'aanu dastuuruna aad ku celcelisaan. Maxaa yeelay qur'aankani waa huwa dastuuru, waa dastuur waay, waa dastuurkii lagu socon lahaa waay. Waxa waaye dastuuru xukmin, xukunka ama maamulka maamulkii la dhiso wixii lagu wadi lahaa waay, dastuurkiisa waay. Wa manhaju xayaatin, nolosha manhajkeedu waay, manhajkii noloshaan lagu wadi lahaa waay. Wa sabiilu cizatin, waddadii cizada iyo sharafta lagu gaari lahay waay. Wa dariiqu nasrin, waddadii guusha lagu gaari lahay waay. Faman xaada can hadyihi, qofkii qur'aankan iyo diinta Ilaahay iyo shareecada hadyigeedii qofkii ka leexda oo waddo kala mara, dalla, qofkaasi waa lumay, wa khasira, wuuna khasaaray, wa kaana min alqowmi addaalliin, wuxuuna ka mid noqonaya, wuxuu ku biirayaa qoomka baadiyoobay. Waxa waaye ayuu ku biirayaa, xisbigii kuwii baadiyoobay buu ku darsamayaa. Ilaahay baa qur'aankiisa saas loogu caddeeyey. Waalqur'aanu dastuuruna, in dadka saas loogu caddeeyo oo inuu yahay dastuurka, waxa waaye xukunka oo maamulka oo dhan dastuurkiisa inuu qur'aanka yahay, nolosha wixii lagu wadi lahaa, waddadii ciziga iyo sharafta lagu gaari lahaa, waddadii guusha lagu heli lahaa inay tahay in dadka loogu celceliyo. Ciddii hanuunkaasi ka leexata way khasaartay, waxay gashay guruub kale ayay ku biirtay, waxay ku saf noqotay kuwii gaalada. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa anixkum bima anzala Allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayka fain tawallow faclam anama yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim wa ina kathiira min annaasi lafaasiquun. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Wa anixkum, xukun baa lihi Nabi Maxamedow, dadka ku kala saar, baynahum dhexdooda, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey dadka ku kala saar baa lidhi. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda iyo dooqooda iyo naftooda waxay jeceshahay ha raacin. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda iyo dooqooda ha raacin. Waxdarhum, Nabi Maxamedow ka digtoonow, an yaftinuuka, inay ku fitneeyaan, can bacdi maa anzala Allahu ilayka, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey qaar ka mid ah inay kaa fitneeyaan, waxa waaye ka digtoonow. Fa in tawallow, adiga warka u caddeey, hadday jeestaan, faclam, ogow, annamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu la rabaa, an yusiibahum, inuu ku rido oo ku asiibo, bibacdi dunuubihim, dembiyadooda qaar ka mida inuu u qabto. Wa ina kathiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, la faasiquuna, daacad Ilaahay bay ka baxeen. Afa xukma aljaahiliyati yabquun, afa xukma aljaahiliyati, jaahiliga xukunkiis miyay yabquuna raadinaya? Macnaha jaahili dhaqan jaahili waxa waaye dastuur jaahili miyay raadinayaan oo dastuur inay ka dhigtaan raba? Waman waa kuma axsanu ka wanaagsan min Allahi, Ilaahay, xukman, xukunka Ilaahayaa ka wanaagsan, liqowmin, qole ayaa loo sheegaya, yuuqinuuna, yaqiinsan. Dadka aan yaqiinsaneen maba ogole. Suurat Lmaa'ida, aayadda 49aad ilaa aayadda 50aad Ilaahay ku yidhi. Waxaa la rabaa inaad ogaataan dadka oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada, ina kathiira mima yatasibuuna ila hada alislaami wayaddacuuna anfusahum muslimuun laa yacrifuuna shayئa min khasaa'isi hada alqur'ani alkariim wala can mazaaya hadihi shareecati alislaamiyati algharaa, walow calimuu lama waqafuu min diinihim mowqif almujaafah walama acraduu can kitaabi rabbihim hada alicraad, liana alinsana wahuwa caduwun cama juhila wafaaqidu shayi laa yuctiihi abadan. Waxaa la rabaa dadka inay ogaadaan, waxa waaye gaar ahaan weliba dhalinyarada, waxaa la yidhaahdaa in fara badan dadka, in fara badan, ina kathiiran miman yansibuuna ilaa hada alislaami, dad fara badan ba waxaa jira oo muslimiinta ka mid ah Islaamka u nasab sheegta, wayaddacuuna anahum muslimuun, weliba ku andacoonaya inay muslimiin yihiin, laakiin laa yacrifuuna shay-an, aan waxba ka garanayn. Min waxa waaye shayna ma ka garanayaan, waxba ay ka garanayaan male. Min khasaa'isi hada alqur'aani alkariim, qur'aankan kariimka ah khasaa'istiisii, waxyaabaha uu la gaar yahay ma garanayaan. In fara badan islaamkay u nasab sheeganayaan, waxayna ku andacoonayaan inay muslimiin yihiin, laakiin maba yaqaanaanba waxyaabaha qur'aankan khasaa'istiisii, waxyaabaha uu la gaar yahay ma garanayaan, waxyaabaha uu kaga soocan yahay. Walaa can mazaaya hadihi shareecati alislaamiyati algharaa, shareecadan islaamka oo ifaysa oo birqaysa, waxyaabaha ay waxa kale ay kaga soocan tahay ma yaqaanaan. Low calimuu lamaa waqafuu can diinihim, hadday ogaan lahaayeen, aqoon la'aana hayse, hadday ogaan lahaayeen kama istaageen diintooda, kama lug laabteen diintoodii. Waayahay, walamaa acraduu can kitaabi rabbihim, mana ka jeesteen kitaabka rabbigooda, hada alicraad, jeesashadaasi, liana alinsaana caduwun limaa juhila. Maxaa yeelay qofka bini aadamka waxaa la yidhahdaa wuxuu jaahil ka yahay cadow buu u arkaa. Macnaha shayga aadanba garanaynin waxa waaye cadow ayuu kula yahay. Waxaa la yidhahdaa ana alinsaana caduwun limaa juhila, wixii laga jaahil yeelo qofka uusan garanaynin cadow buu u arkaa. Maxaa yeelay dadka Carabta waxay yidhahdeen wafaaqidu shay laa yuctiihi abadan, qofka shay hadduusan bahaysanin cid kale ma siin karo. Waxa waaye qofka wuxuu sharaf u arkaya markuu yaqaano shayga. Haddaadanba adiga aadanba haysaninba, maxaad dad siinaysaa? Wahaa naxnu awalan sanadkuru bilijaazi khasaa'isi hadihi shareeca. Marka waxaan sheegi rabnaa waxa waaye dadka inay gartaan. Maxaa yeelay inaan dhahno dadka hadday yaqaanaan, waxa waaye diinta Ilaahay kama istaageen. Waxa waaye mawqifu lmujaafaat, dadka engegay oo qalalay, waxa waaye mawqifka ay istaageen ma istaageen baan dhahnay. Kitaabka Ilaahayna kama jeesteen. Maxaa yeelay qofka bini aadamka wuxuusan garanaynin cadow buu u arkaa. Faaqidu shay laa yuctiihi inaan dhahno oo meesha uga tagno ma aha, in dadka ay gartaan waayo. Marka waxyaabaha oo ay khasaa'ista ay leedahay, marka ugu horeeya waxaan soo sheegi doonaa annagoo iijaaz ku samaynayna oo koobayna, waxa waaye khasaa'isu hadihi shareeca, shareecada islaamka waxyaabaha ay khasaa'ista ay leedahay, wa mazaaya alcaama, waxyaabaha masaayaadka caamka oo ay leedahay, oo waxawaaye wax kale ay kaga soocan tahay ayaan wax ka sheegaynaa. Maxaa yeelay casaa an yatabatha, maxaan ku dhahdaa, an yatathabata waxa waaye bilxaqi bacda an adrakuu, wa casaa an yadrikuu sarxa albaatili bacda an tathabatuu. Waxaan u sheegaynaa waxaa dhici karta inay dadka qabsadaan. Maxaa yeelay khasaa'ista shareecada islaamka ay leedahay, waxyaabaha wax kale ay kaga soocan tahay markii loo sheego, waxaa dhici karta dadka markii loo sheego inay qabsadaan, gaar ahaan dhalinyarada, xaqaasi inay ku sugnaadaan markii ay haleeleen. Idraagga waxaa la yidhaahdaa shaygaani soo u socdo, u socdo, u socdo, wixii maxaan ku raha meesha uu joogay markuu gaaraa la yidhahdaa wuu haleelay. Marka markii ay haleelaan ay ogaadaan inay ku dhagaan, waxaa dhici karta wa casaa an yudrikuu sarxa albaatili, waxa waaye inay ogaadaan baatilka sartiisiina inay ogaadaan, waxa waaye wixii baatilana inay gartaan, bacda an tabayanuu, markii xaqa u caddaaday oo baatilkan u caddaaday inay kala gartaan. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun walakum alweylu mima tasifuun. Bal iskaba dhaafe, Ilaahay wuxuu yihi: naqdifu, waxaan ku tuuraynaa oo ku ganaynaa, bilxaqi, xaqi ayaan ku ganaynaa, cala albaatili, baatilkaan ku tuuraynaa. Macnaha xaqii markaas sidii dhagax oo kale ayaa waxaa loogu tuurayaa baatilka. Markaasaa fayadmaguhu, wuu bashaaqaya, wuu burburinaya, baatilkiyuu burburinaya, sida qofka madaxiisa markii dhagax lagu bashaaqo oo maskaxdiisa dhulka ugu darsanto, baatilka ayuu xaqii burburinayaa. Fa idaa huwa zaahiqun, waaba eber, waaba burburayba. Walakum lweylu, zaahiq waay, walakum lweylu, halaag ayaad idin sugnaaday, mimaa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysaan oo sifaynaysaan. Taasi marka waa ka marka shareecada islaamka. Waxaan dhahnay shareecada islaamka khasaa'ista ay leedahay Waxyaabaha masaayaadka wixii kale ay kaga bedelan tahay ayaan qaadanaynaa. Markaasi xaqaasi qofka markuu garto, baatilka meel buu iska dhigayaa, xaqiisuu ku soconayaa. Wa min hadihi alkhasaa'isi wa hadihi almazaaya nulakhisuhaa fi nuqaati ataaliya. Waxyaabaha khasaa'ista oo ay la gaar tahay shareecada, waxyaabaha masaayaadka la yidhaahdo, waan soo khulaasayn doonaa, waan soo koobi doonaa. Waxa waaye qodobo oo noo soo socdo ayaan ku koobaynaa. Shareecada islaamka waxyaabaha ay kaga soocan tahay, ay la gaar tahay, waxa waaye alrabbaaniya, waa shareeco rabbaani ah waay, shareeco oo rabbi loo aaneeyey waaye, oo dadka mu'miniinta oo rabbaaniyiintana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaakin kunuu rabbaaniyiina", noqda kuwa rabbaaniyiin oo rabbi loo aaneeyey. Labo, shareecada islaamka waa rabbaaniya waay, waxa waaye min rabbi alcaalamiin bay ka timid, oo waxa waaye qof bini aadan ma samaynin, makhluuq ma samaynin, khaaliqii ayaa shareecadan soo dejiyey. Labo, alcaalamiya, shareecadani waxay shareecooyin kale ay kaga bedelan tahay waa shareeco caalami ah waay, shareeco goboleydna maaha, waxa waaye shareeco iqliimna maaha, shareeco maxaan ku rahdaa county ku gaar ah ma aha, shareeco oo maamul goboleed ku gaar ah ma aha, waa shareeco caalami ah waay, caalamka oo dhan ayaa loogu talagalay. Shareecada waxyaabaha wax kale ay kaga bedelan tahay waa ashumuuliya, shareeco oo shaamil ah waay, tashmilu madaahir alxayaati jamiican, nolosha oo dhan muuqaaladeedii ayay wada koobaysaa, oo wax meel oo keliya gaar ku ah meel kale ka maqan tahay maaha. Sida masaajidka shareecada ay ugu tahay ayay xafiiska dowladdana ay ugu tahay. Waa shareeco oo shaamil ah waay. Maxaa waaye nolosha oo dhan qofka intuu nool yahay, intuu dhaqaaqa, shareecada way la soconaysaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa alcataa'u watajadud, shareecada waa cataa waay iyo tajadud, cusbayn. Shareecada islaamka mar walbaba waxa waaye fahamkeeda ayaa lasii cusboonaysiinayaa. Waxay ka mid tahay alcadlu lmutlaq, shareecada waa cadaaladda oo mutlaqa ah oo aan la kala qaadin waaye. Waxa waaye wanaqsudu birabbaaniya. Marka hal hal baan u sharaxaynaa. Waxa waaye shareecadan islaamka waxaan dhahnay waa shareeco rabbaani ah waay, rabbi xaggiisay ka timid. Ilaahay waxa waaye ana alaxkaama fi hadihi shareeca wa asasuhaa laysa fi wadcin basharin yaxkumuhu alqusuuru walcajzu walta'ahuru bimu'atharaati almakani walzamani walxaali walthaqaafa wa mu'atharaati alwarathati walmasaaji walhawa walcawaatif. Shareecadani waxaan ula jeednaa waa shareeca oo rabbaani ah waay. Axkaamta shareecadan ay leedahay iyo aas-aaska shareecadan ay ku taagan tahay ma ahan wax bin aadan sameeyey, ma aha. Laysat min wadcin bashar, wax bin aadanka qorqoray oo xarxariiqay ma aha. Oo yaxkumuhu lqusuuru, waxa bin aadanka wuxuu qorqoro markaad fiiriso qusuur ayaa ku jira, gaabin, cajzi ayaa ku jira, tabardari, iyo wa ta'ahuru in ay ku saamoowo bin aadanka inuu ku saamoowo bimu'aatharaati almakaani walzamaani walxaal. Waxa waaye waxaa isbedelaya, waxa waaye maxaan ku rahda, waxaa saameyn ku yeelanaya makaanka iyo zamanka iyo xaaladda iyo wathaqaafa waaye wa mu'aatharaatu alwaarithatu aw almasaaju walhawa walcawaatif. Waxa saameynaya dadka hawadooda iyo masaajkooda iyo cawaatiftooda iyo waxa waaye kacdoonkooda iyo waxyaabaha laablakacoodii ayuu wax ku dhisan waay. Marka shareecada Ilaahay waxa waaye shareeca oo aas-aaskeedii aan bini aadan shaqo ku lahayn waay. Saas ayaa rabbaani loo dhahay. Wa inamaa sharacaha huwa saaxibu alkhalqi waalamr fi hada alkawni. Shareecadaani bini aadan shaqo kuma leh. Shareecadan Ilaahay waa rabbaani waay. Waxa waaye shareecadaani waxaa keenay waxa waaye saaxibu lkhalqi, khalqigan oo dhan allihii iska lahaa, waalamru fi hada alkawni, waxa waaye koonkaani abuuritaankiis iyo taladiisii allihii iska lahaa ayaa sharcigan keenay. Wa rabu kullu man fiihi ma wamaa fiihi. Waxa waaye shareecadan waxaa keenay rabbaani waaya laleeyahay. Waxa waaye wa rabu kullu man, qof kastaba rabbigiisii oo waxa waaye man fiihi wamaa fiihi, waxaa ku sugan iyo wixii ku suganba. Alladii khalaqa annaasa wa huwa aclamu bima yanfacuhum wa yarfacuhum wamaa yuslixu lahum wa yuslixuhum. Ilaahayga sharcigan sameeyey oo khalqigan oo dhan allihii abuuray baa sharcigan sameeyey. Waxaa la yidhahda ilaahigii abuuray dadkan ayaa sharcigaa sameeyey.
Asaga Ilaahaygii sharciga sameeyey oo dadkaan abuuray, asagaa kaga yaqaana wixii anfacaya iyo wixii, maxaan ku idhaahdaa, kor u qaadaya oo sharaf u yeelaya. Ilaahaygii khalqigaan abuuray ayaa sharcigaana sameeyey, asagaana soo dejiyey, asagaana Ilaahay baa naga yaqaana waxa waaye dadka waxyaabaha kor u qaadaya oo sharaftoodii iyo qiimahoodii kor u qaadaya. Wamaa yuslixu, dadka waxa u suubada, waxa waaye u qalmana asagaa yaqaana lahum. Wamaa yuslixuhum, wixii hagaajinayana sharciga asagaa yaqaana. Ilaahaygii sharcigaa soo dejiyay ayaa yaqaana. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir." Alaa yaclamu, miyuusan ogeyn, man khalaqa, allihii abuuray khalqigaan abuuray, miyuusan khalqigiisa garanaynin? Wa huwa Ilaahay allatiifu, allihii turid badan waay, alkhabiiru, baatinkooda wixii ku jira ogyahay, gudahooda wixii ku jira. Suuratulmulki aayadda 14aad waay. Wanaqsidu biha kadalika ana alhadafa hadihi sharaacati alula walaclaa huwa rabtu nnaasi billahi tabaaraka wa tacaala xataa yacrifuuhu xaqa macrifatihi wayattaquuhu xaqa taqwaahu wayacbuduuhu xaqa cibaadatihi, fahum lihada wajaduu wa min ajli dalika khuliquu. Waxa waaye waxaan ula jeednaa shareecadan waa rabbaani waaye. Wanaqsidu biha kadalika ana hadafa hadihi shareecati aluulaa, shareecadaani hadafkeeda ugu horeeya, alwalu waalaclaa, midda ugu horeeya ugu sareeya, shareecadaani hadafka ay leedahay oo ugu horeeya, hadafkeedii koowaad oo hadafka ugu sareeya waxa waaye rabtu nnaasi billahi tabaaraka wa tacaala, in dadka rabbigooda lagu xiro waay. Shareecadaani waxay ku xiraysaa Ilaahaygii khalqigaan abuuray iyo waxa waaye ilaahigooda isku xiraysaa, khalqigii iyo rabbigooda isku xiraysaa. Rabtu nnaasi billahi tabaaraka wa tacaala, shareecada hadafkeeda waa ka dadka Ilaahaygii abuuray bay ku xiraysaa. Xataa yacrifuuhu, ilaa ay dadka ay gartaan, xaqa macrifatihi, Ilaahay garashadiisa dhabta ilaa ay gartaan, wayattaquuhu, ay iska jiraan oo ay ka cabsadaan, xaqa taqwaahu, cabsidiisa dhabta an ay ka baqaan, wayacbuduuhu, dadka inay caabudaan bay shareecada rabtaa dadka, xaqa cibaadatihi, cibaadadiisa dhabtaa inay Ilaahay caabudaan. Fahum lihaada wajaduu, fahum ayaga lihaada kaas ayay wajaduu heleen, wa min ajli dalika khuliquu, sidaas darteedaana dadka loo abuuray. Ilaahaygii abuuray shareecadan usoo dejiyey, shareecadan wuxuu ugu talagalay inay Ilaahaygii abuuray iyo khalqigiisa in shareecadan inay isku xirto, xariggii isku xiraysay waxa waaye adiga iyo Ilaahay, sharciga xariggii Ilahay isku xiraayo waayo, ilaa aad qofka uu garto macrifo aqoon taama inuu Ilaahay u yeesho, cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo midii loogu talagalay oo dhabta ah inuu qofka Ilaahay ka cabsado, Ilaahay inuu caabudo cibaadadii loogu talagalay dhabta inuu caabudo. Sidaas darteeda ayaa looba abuuray bani aadamkaba. Walaysa hada khaasan bima yatacallaqu bilcibaadaati alfardiyati faxasb. Shareecada Islaamka khaas kuma aha waxyaabaha ku tacalluqa qofka iyo cibaadada uu cibaadaysanayo, cibaadada fardiga qofka uu samaynayo keliya kuma eka shareecada. Macnaha khaas kuma aha, macnaha gaar lama aha waxyaabaha ku tacalluqa cibaadooyinka oo qofka fardiga uu samaynayo oo cibaada fardiya qofka laga rabo keliya kuma xirna, kuma koobna. Wa inamaa tashmilu dalika saa'iru axkaami shareeca, waxay kulminaysaa shareecada axkaamteedii oo dhan, fii majaalaatiha, boosaskeedii, alusariyati oo qoys, waalmadaniyati madani ah, waljanaa'iyati waaldawliyati wagayriha. Kulligooda waan ogaan doonaa, maxaa yeelay bini aadamka inta uu nool yahay intaan ayuu macnaha cibaadada fardiga qofka isagii Ilaahay ka dhexaysa uu caabudayo keliya shareecada kuma eka, kuma koobna. Waxay kulansanaysaa intaas iyo in kale. Waxa waaye axkaamta shareecada meelaheeda kala duwan oo dhan. Shareecada Ilaahay waxa waaye meel kastay gelaysaa. Waxa waaye majaalaadkeedii xagga qoyska, shareecada qoyska kama maqana. Qoyska sida loo dhisi lahaa iyo sida sharaf loogu yeeli lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Waxa waaye axkaamta madaniga la yidhaahdo oo maxkamadaha iyo axkaamta janaa'iga la yidhahdo, waxyaabaha dadka waxyaabihii ay kala geystaan, waxay axkaamta dowladda iyo wixii la mid ah, intaas oo dhan bay shareecada kulminsanaysaa. Wa min ajli hadihi alrabbaaniya, shareecadan inay rabbaani noqoto darteedii, lam yakun lilmuslimi khiyaarun Fi qubuuli hadihi shareecati wa axkaamiha, fa ina hada muqtada aliimaani wa caqdu lislaami, kama qaala Allahu tacaala. Wa min ajli hadihi rabbaaniya, rabbaaniyadaasi darteedii, lam yakun lilmuslim, qofka muslimka uma ahaanin, khiyaarun, ikhtiyaar uma leh. Waan kala dooranaa inuu yidhaahdo uma taalo. Waay shareecada Ilaahay ma aqbalaysaa mise ma aqbalayso? Mu'minba hadduu yahay qofka muslimka ah, waxa waaye khiyaar ma leh. Shareecada Ilaahay inuu qaato waay. Maxaa Ilaahay asaga abuuray ayaa shareecadan usoo dejiyey. Axkaamta shareecada khiyaar uma leh, ma qaataa mise waa ka tagaa. Maxaa yeelay taasi inaad shareecada aad qaadato, aad ku dhaqanto, waxay keenaysaa rumaysanaanta adiga aad rumaysan tahayba ayayba keenaysaaba. Muqtada aliimaan, iimaanka waxyaabuhu uu keenaayo waay, miraha iimaanka waay. Iimaankaagaaba ku faraayaba inaad shareecada Ilaahay ku dhaqanto, kala doorasho wax kale inaad barbar dhigtaba maaha. Wa caqdu lislaami, islaamkaaba guntayba, uu xeray. Waxa waaye siduu Ilaahayba Qur-aankiisu ku yidhi: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa kaana", uma habboona, umana ansaxayso, umana qalmo, limu'minin, qof mu'mina, iyo walaa mu'minatin, gabar mu'minad ah, uma qalanto mana u habboona, idaa qada Allahu, hadduu Ilaahay wax xukumo, iyo warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisi, amran, arrin iyo go-aan hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa ay soo saaraan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, inaan waxawaay ikhtiyaar baan leenahay, amarkeeni waan ka fiirsanayna inay yidhaahdaan waxwaay ma leh. Suurat Laxzaab aayadda 36aad uu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, waaba inay Ilaahay shareecadiisa lagu dhaqmo iimaankay ka mid tahay, kala doorasho maleh. Ilaahay baa wuxuu yidhi iimaanka inay ku xidhan tahay: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman." Falaa warabbika, Nabi Maxamed ow, rabbigaagan ku dhaartay, laa yu'minuuna, dadkaan ma rumaynayaan, iimaan dhaba laga heli maayo, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga ay kaaga xaakim yeeshaan oo isku kaa dhiibaan, fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda yaalla adiga ina ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, huma laa yajiduu fii anfusihim, markaas kadibna aysan dareemin naftoodii, xarajan, ciriiri inaysan dareemin, mima qadayta, wixii aada xukuntay, wa yusallimuu, inay isku dhiibaan shareecada Ilaahay, tasliiman, isku dhiibid. Suuratu Nisaa aayadda 65aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum aldaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun." Waman lam yaxkum, qofka aan wax ku xukumin, bima anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey qofka aan wax ku xukumin, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kuwaasi waa gaalaa layidhi. Qofka wixii Ilaahay soo dejiyey aan wax ku xukumin waa gaalo. Waxa waaye qofkii Ilaahay shareecadiisii waa la kala qaaday. Culimada way fasireen, marna kaafiruun baa la yidhi, marna dhaalimiin baa la yidhi, marna faasiqiin baa la yidhi. Waa la kala qaaday. Qofka Ilaahay wixii soo dejiyey wax aan ahayn ku xukumo, waxa waaye markuu waxa kale uu ku xukumayan uu leeyahay shareecada Islaamka inay eber tahay oo wax jiraba aan ahayn ictiqaadsan yahay oo uu rumaysan yahay, waxa waaye xukunkaasi shareecada Ilaahay ka duwan uu xukumaayo wuu ku gaaloobayaa. Fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Maxaa yeele wax Ilaahay xaaraam ka dhigay buu xalaashaday, wax Ilaahay xalaal ka dhigay buu waxa waye xaaraam ka dhigay. Macnaa waa sharci Ilaahay sharci aan ahayn buu qaatay, wuu rumaysan yahay. Waxa waaye shareecada Ilaahay inay eber tahay buu aaminsan yahay, dibu socod iyo maxaan ku rahdaa, waxa waaye dibu socodnimo inay tahay buu aaminsan yahay. Waxa waaye in laga fiican yahay shareecada Ilaahay, waxaan shareecada Ilaahay ahayn inay ka fiican tahay buu xukumayaa, yuu aaminsan yahay, waa gaal. Fa ulaa'ika hum aldaalimuuna. Culimada waxay yidhaahdeen qofkii wuu rumaysan yahay, laakiin waxa waaye dacfi ayaa haysta oo wuxuu leeyahay haddii shareecada aan ku xukumo, waan aaminsanahay inay Ilahay xaggiisa ka timid, ay xaq tahay, waxaan kale inay baatil yihiin, laakiin waxaan ugu dhaqmayaa gaaladii adduunyada xoog ku haysatee. Shareeco Ilaahay haddaan soo aan qaato, waxa waaye dhibaata igu dhacaysa, waa lana tirtirayaa. Waxa waaye kaas waa dhaalim waay, naftiisu dulmiye. Fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kuwo kalena faasiqiintii dhaalimiintana waa kuwii daacada Ilaahay ka baxay, shareecada Ilaahay ayagoo ujeedo inay xaq tahay ujeedo ayaa wax kale ay sameeyeen, waxa waaye wax kale shaydaan bay adeeceen. Fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka saasaa loo kala qaadaya. Wa min thama tajidu axkaamu hadihi sharaaca alatii tattasimu birabbaaniya fi quluubi lmuslimiin.
Min ixtiraamin wa inqiyaadin waataacati laha maa laa yamliku an yuxadihu ay qaanuunun aakhar yadachu albasharu bacduhum libacdin, liannaha xukmu llahi, waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Waayo meeshaasi marka waxaan arkaynaa axkaamta hadihi shareeca, tajidu axkaama hadihi shareeca allatii tattasimu birabbaaniya, axkaamta shareecada oo ku calaamadaysan waxa waaye rabbaani inay tahay, quluubta dadka muslimiinta quluubtooda ku calaamadaysan inay rabbaani tahay, oo min ixtiraamin, xagga qadarinta ixtiraamka, walinqiyaadi, shareecada Ilaahay u hoggaansankeedii, wataacati lahaa, oo la atiicayo Ilaahay shareecada lagu atiicayo, maa lam yamliku an yajida ay qaanuunun aakhar, waxa waaye yadachu lbasharu bacduhum libacdin. Waxa waaye suurtagal uma aha inuu helo, inuu qaato qaanuun kale oo waxa bini aadan uu dejiyey, qaarkooda qaarkooda isu dejiyey, liannaha xukmullahi. Suurtagal uma aha qofka mar haddii axkaamta shareecada waxa waaye inay rabbaani tahay, oo qofka axkaamtaasi shareecadaasi waxa inuu rabbaanimadiisa qalbigiisa ay ku jirto, ixtiraam, qadarin iyo u hoggaansan iyo daacitaan hadday ku jirto, waxa waaye qofkaasi qaanuun kale maba qaadanayaba, maba ku dhaqmaayaba. Maxaa yeelay xugun Ilaahay waay. Ilaahygii abuuray khalqigan ayaa soo dejiyey. Cid kale oo Ilaahay dadkiisi ku haysata ma raacayo. Ilaahay baa yidhi: "Waman axsanu min Allahi xukman." Waxa waaye yaa ka wanaagsan Ilaahay xugun ahaan? Xugunkiisii xugunkee ka wanaagsan? Liqawmin yuuqinuun, qoomka wax yaqiininaya. Liqawmin yuuqinuun, cidda qolada wax yaqiininayso waxa waaye, maahane cid kale. Waxa waaye liqawmin yuuqinuun, qolada wax yaqiininaysa waxa waaye waxay aaminsan yihiin Ilaahay kalaamkiisii iyo xukunka Ilaahay wax ka wanaagsan maleh. Wanaqsidu bilcaalamiya. Marka taasi waxaan soo ogaanay shareecada Islaamka waxa waaye waa rabbaani waay, Rabbi xaggiisay ka timid. Waxa waaye dadkana waxaa la yidhi noqda dad rabbaaniyiina, noqda kuwa Rabbi loo aaneeyey. Waxa waaye rabbaaniyiin noqda, kuwa Rabbi ku abtirsada, waddadiisi ku socda noqda. Waxa waaye shareecada Islaamka waxaan kaloo dhahnay bilcaalamiya. Haddana shareecada waa caalami waay. Shareecada Islaamka ma ahan gobolaysi, maaha, maxaan ku rahdaa, countiyaal, county gaara kuma xirna. Waxa waaye qabiil gaara iskama leh, jinsi gaara ma leh, luuqad gaara dad ku hadlaaya ma leh. Waxa waaye bilcaalamiya ana shareecata alislaami fi kulli axkaamiha, shareecada Islaamta axkaamteedii iyo mabaadi'deedii, waxyaabaha mabaadi'deedii, tawjiihaadkeedii, daatu sibqatin insaaniya caalamiya, fa hiya rabu alcaalamiin. Waxa waaye shareecada Islaamka axkaamteedii markaad fiiriso, mabaadi'da markaad fiiriso, mabaadi'deedii shareecada Islaamka mabaadi'deedii markii aad fiiriso kulligooda, markaad intaasoo dhan aad isku dardarto, axkaamta shareecada iyo mabaadi'deedii waxeedii oo dhan markii aad fiiriso iyo tawjiihaadka shareecada inta ay nagu tawjiihinayso, waxa waaye waxay xiriir leedahay, waxa waaye rinjiyeyn, daatu sibqati alinsaaniya. Waxa waaye waxay u saaxiib tahay rinjiyeynta qofka bini aadamka oo lagu rinjiyeeyey caalamiya, macnaha waa shareeco caalami ah waay, tawjiihaadkeeda say u hadlayso, mabaadi'deedii, axkaamteeda. Maxaa yeelay fa hiya rabu alcaalamiin, fa hiya raxmatu lilcaalamiin. Shareecada Islaamka caalamka oo dhan waxa waaye raxmatu lilcaalamiin, caalamka oo dhan ayay waxa waaye ayay raxmad u tahay. Wa hidaayatu linnaasi kaafa, dadka dhammaantooda shareecada waxaa loogu talagalay in lagu hanuuniyo, hanuun bay u tahay. Falaysa tashriiciyan lijinsin khaas min albashari, qof bini aadanka ah, macnaha dadka tashriic oo jidayn oo la jideeyey oo dad khaas ah oo bini aadanka in wax loo jideeyey ma aha. Macnaha shareecada Islaamka tashriiciyan lijinsin khaasin min albashari, bini aadanka qaar ka mid ah looma jidaynin keliya, ow liiqliimin mucayan min alardi, gobollada oo dhulkaani gobol ka mida keliya looma jidaynin. Waxa waaye meel kastaba, bal hiya insaanun, waxa waaye bal hiya lilinsaani min xaysu huwa insaanun. Waxa waaye shareecadan Islaamka ah waxa waaye insaanka oo dhan baa loogu talagalay, marba hadduuba insaanba yahay, ha caddaado mise ha madoobaado, waxa waaye ha ahaado galbeed ha joogo mise Carabi ha ahaado mise cajam ha ahaado, Bari meesha qoraxda ka soo baxaysa ha joogo, meesha u dhacaysa ha joogo, afarta baynajiha meeshuu raba ha joogo, shareecada ayadaa loogu talagalay. Falaa cunsuriyatu fi hadihi tashriic. Waxa waye shareecadan islaamkaani tashriica Ilaahay uu jideeyey cunsuri ma aqbalayso, macnaha cunsuriye ma leh, walaa casabiya, casabiyana ma leh, oo shareecadani wax waaye casabiya oo waxa waaye ma jirto. Walaa dabaqatun wa in wa dabaqo gaar ah oo dabaqadaasi taajiriinta unbaa iskale iyo dabaqada fuqarada iskale iyo dabaqada dhexdhexaadka iskale la dhahayo ma aha. Wa inama annaasu fiihi sawaa. Shareecadan islaamka dadka oo dhan way u siman tahay. Wa hiya caalamiyatun mu'akadatun fi akthari min alaayaati alkitaabiya. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa taala shareecadan waa caalami waay. Waxa waaye inay caalami tahayna aayado fara badan oo Ilaahay kitaabkiisa ayaa si fiican u jajeexaya. Waxa waaye kow waxaa laga bilaabayaa Ilaahay baa qur-aankiisu yidhi shareecadaani inay caalami tahay, caalamka oo dhan loogu talagalay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Maxamed markii lasoo diray baa waxaa la yidhi: "Nabi Maxamed oo annaga kuma soo dirin ilaa markaan kusoo dirnayba waxaan kuu soo dirnay raxmatan lilcaalamiin, caalamka oo dhan inaad naxariis u tahay." Marka shareecada shareeco caalami ah waay. Shareecada islaamka iyo dacwada islaamka iyo khayrka ummadda la gaarsiinayo waa caalami waay. Suurat Alambiyaa aayadda maxaan ku idhahdaa 107 ayuu Ilaahay ku yidhi. Aayad kale oo Suuratu Sabana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira." Wamaa arsalnaaka, Nabi Maxamedow, ma aanan kusoo dirin ilaa kaafatan linnaasi, dadka dhammaantiis ayaan kuu soo dirnay, bashiiran xaal u yahay mid bishaaraynaya, wanadiiran xaal u yahay mid digaaya. Waxa waaye rasuulka Ilaahayow, risaaladaa markii aan kuu soo dirnay waxaan kugu soo dirnay kaafatan linnaasi, dadka dhammaantiisa, wixii bini aadamba naas ayaa lagu soo diray, bashiiran wanadiiran, adigoo bishaaraynaya ciddii waddadaada ogolaatana janno ugu bishaaraynaya, adigoo u digaaya ciddii waddadaada diidana naar uga digaya. Suuratu Saba aayadda 28aad waaye. Waxa waaye aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica." Qul waxaad tidhahdaa: yaa ayuha nnaasu, dadow, inii aniga rasuulullahi, Ilaahay rasuulkii uu soo dirsaday ayaan ahay. Waxa waaye rasuulkii Ilaahay soo dirsaday ayaan ahay. Qul yaa ayuha nnaasu, dadow, inii aniga rasuulullahi, rasuul Ilaahay soo dirsaday ayaan ahay, ilaykum, idinka laidin soo diray, jamiican xaal aad tihiin idinkoo dhan. Waxa waaye naaskii oo dhan waay. Suurat Alacraaf aayadda 158aad ayuu Ilaahay ku yidhi min annaasi, waxa waaye dadka waxa waaye oo yaa loo soo dejiyey. Wa haadihi waxa waaye almumayizatu inamaa hiya atharu min aathaari sibqati alrabbaniya fi hada tashriici. Waxa waaye waxyaabahan shareecada Ilaahay shareecooyinka ay kaga soocan tahay waxa waaye miisadan ayay leedahay. Wa hadihi almiiza inamaa hiya atharun min aathaari sibqa, waxa waaye raad waaye, waxa waaye rinjiyeynta, waxa waaye guriga sida loo rinjiyey oo kale raadka rinjiga uu reebayo waay alrabbaniya min hada tashriic. Falow kaana waayahay waadicatan fardan aw qubatan min annaasi waayahay latacasabat waayahay biwacyin aw bilaa wacyin lijinsiha wa wataniha wa dabaqatiha wa masaalixiha, walakin almusharicu huna huwa rabu nnaasi ilahi nnaasi, fahum jamiicun cibaadahu, laa fadla lifardin minhum cala fardin walaa lifi'atin cala alukhra bixukmi alkhalqi wannash'ati. Waxa waaye masiyadaani oo ay leedahay waxa waaye falow kaana waadicahu fardan aw fi'atan min annaasi, haddii shareecadaani ay dejin lahaayeen qof hadduu dejin lahaa mise koox dadka ka mid ah hadday ahaan lahayd, waxa waaye latacasabat, waxaa adkaan lahayd biwacyin aw bilaa wacyin, wacyi ha jiro mise wacyi la-aan ha jiro, way adkaan lahayd. Lijinsihaa, jinsigeedii ayaa ku adkaanaysa iyo wadankii iyo dabaqadii iyo masaalixda. Laakiin waxa waaye shareecadan Ilaahay, Ilaahigii soo dejiyey waa huwa rabu naasi waay, dadkan rabbigii iska lahaa waay oo barbaariyey waay, ilaahu naasi, dadka ilaahooda waay. Fahum jamiican cibaadahu, dadka oo dhanna dhammaantooda Ilaahay bay addoon u yihiin. Laa fadla lifardin minhum calaa fardin, qof qof ka fadli badan ma jiro, walaa lifi'atin cala alukhraa, waxa waaye koox koox ka fadli badanna ma jirto. Waxa waaye bixukmi alkhalqi wannash'ati, xagga abuuritaanka iyo xagga barbaarintaba Ilaahay asaga ayaa iska leh. Marka waxa waaye shareecada islaamka.
Waxa waaye waa caalamigaasi waaye. Waxa waaye shareecada Islaamka waxay shareecooyin kale kaga bedelan tahay rabbaani waaye, waan soo sharaxnay. Caalami inay tahayna waan sharaxnay. Waxa waaye qaybta kale oo shareecada Islaamka inay shaamil tahayna casharada kale soo socdo ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
تماما